Dowladda Soomaaliya cash ma aha miyaa? Xaaga qalda, saaxiibyaalow. War dowladay gabdhaha maxaa u xiraysiin? Asxan gabdhaha waa xirteen moo? Abgaal iyo Habargidir aa isku caynayeen moo? Bentooda Habargidir, Abgaal naarta ayaga u badan. Hadda kahor oday idhaha mugta, oday aala kaftama oo Daarood eh aa wuxuu dhahaa Abgaal iyo Habargidir naarta ayaga ugu badan. Wallahi bilah waana sax. Dulmiga ayaga le waraa ma isdagaalayaan gabdhood, ma isdilaan. Booto TikToka naclad oo waxa ka socoto boota nafta isaga qaadaya. Dowladda Soomaaliya hadda waxay xirtay gabdhahan oo dhan aa meesha ugu jirtaan. Yaa xallaha ii sheeg mo heer Muqdisho ayaga dhan waa la xirxiray, waa la aruuriyey. Dowladda Soomaaliya weji mal filter la'aan waraa sawiree meesha ugu qaadeen. Xabsiga aa sawiro looga qaada, dhac dhac sidaa loo soo dhigay. Ilaa haddii editing la mariyey. Waryaa ani xataa caawa editing, ani xataa caawa editing la'aan isticmaala aa soo dhiga videogaan bay editing gareynay. Dowladda Soomaaliya gabdhahaas u sawirtay usoo dhigtay. Alla dowladda Soomaaliya ashmaa, alla dowladda Soomaaliya xaga qaldan. Ma ka mid tahay, maadaama aad daawado tahay, ma ka mid tahay daawashadayaasha lagu qaldo filterka? Gabdhahan saas u qurux badan, xuraacaynta horta maasha Allah, gabdhahan Soomaalida waa qurxoon yihiin, laakiin ma ka mid tahay weliba raggan haystaa? Ma ka mid tahay xaalahay quruxdaas filterka? Ma ka mid tahay wiilasha lacagta looga cunay? Ma ka mid tahay? Dowladda Soomaaliya midaada ka codsaa, walaalayaal, walaalayaal, waa wiil Soomaaliyeed oo danyar oo maskiin ah oo beeraleya weliba. Gabdhahan inta maxkamadda lasoo weliba waxaa la dhahaa maxkamadda lasoo saara soo ma inta dambiyada lagu soo cadeynayo istigsigda wareega socdo. Walaalayaalow, aniga hal cadibada ii dhiiba, gabdhahan hal shabaq la iigu aruuriya, anaa mas-uulka ah. Waxaa sameynayaa xaalaha ii sheeg gabdha Soomaaliyeed wax qaldan ku sameynaya. Anigoo ciidan laana aheedo, beeraan leeyahay, beeraleeyaan ahay, beertaanaa ku falaa. Walaalayaal, ani beertaana waxay iga tahay aantaan ciidanaa laha, yacni raggii oo ila waxay jiray heer magaalay noqdeen, magaaladay galeen. Aniga marka xaalaha ii sheeg waxaa u baahanaa gabdhaha inaan ku shaqaysto. Yaah limow beerta ma geed ma la jaraayo, limow leebis. Gabdhaha dhulka si loo xaqoo yaqaanaa maho. Wallaahi bilaa limow waa u diraa, yaanbaa naag walbaa yaanbaa u dhiibaa. Xaqad xaqad iyo xaqadaa leeyahay, xaqad yani hal boos camalaa laga wadaa, hal xaqad. Yaah ee yaa ii wacani. Xaqad waxaa la dhahaa hal boos camal qofkiiba loo jara aa la dhahaa lim. Gabdhahan xaqadka labana leeleento ama halka hal qof labana loogu talagalay. Gabdhahan xoogga ka batay, gabdhahana ku dhaha guryaha hooyadood markay 8 sano 10 sano jireen aa ugu dambeysay xallaha ii sheeg inay howl qabtaan oo waalidkooda howl ku qaban jireen. Hadda naag walba ayadaa shaqaysato, lacag iska dhiibtaa, guri apartment ee u kiraysan. Gabdhahan xallaha ii sheeg waa shaqa marra ugu dambeysay oo lagu qabto. Farahan jiraaca jilicsada ay marsadeen waa kasoo adkeeha, isbuucaas dacwadu ku socoto waa kasoo adkeena, waa kasoo dhisaa. Habeenkiina xabsigoodan keenaa, maalinkiina beerahan ku falaa, waxay cunaan anaa siiyaa. Dowladda Soomaaliya halas migu cawi kartaa? Dowladda Soomaaliya codsi waay. Gabdhahan 27 sano jirtaa mid u yar, shaqana waxay ugu dambeysay 10 sano markay jireen. Dowladda Soomaaliya aniga walaalayaal ama idinka ciidan siiya, anaa alaasaan ka codsaa. Walaalayaal, see u aragtaa gabdhaha xaalaha isheeg falka foosha xun social media ka waday ee Abgaal iyo Habargidir isku caynay? Walaalayaal, maxaa ka leedihiin? Waa la xirxiray dhammaantood. Maxaa ka aaminsan? Ma lagu dowladdu ma ku qaldan tahay? Maya ama haa? Dowladda Soomaaliya mid aad ka codsaa, gabdhaha yaa halaga jaasiiyo. Yacni qabiilka ma fiicna mugta, laba qabiil oo sharaf leh in maanta dhan la falagadiyo. Videogan caawa idinta marinay, wallahi billahi okay baa la dhahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.